Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay jidadka magaalada Muqdisho oo xidhan muddo 2 cishaa, sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray waryaheena Onkod Aadan.
Iyadoo maalintii labaad ay xirnaayeen qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho ayaa arrintaasi waxaa saameyn xoogan ay ku yeelatay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo la hadlay Kalsan TV ayaa dareenkooda ku cabiray xirnaanshiyaha wadooyinka iyo saameynta ay ku yeelatay, waxaana ay shacabkani kula taliyeen dowladda Soomaaliya inay xal kale la timaado wadooyin la xiro 2 maalin ama ka badan aan amni lagu sugi karin, sida ay sheegeen.
Runtii keligay maaha saameynta, ummadda dhan ay ku yeelatay. Aniga Madiina hadda ka soo lugey, waxaan taaganahay waddadii shaqaalaha. Intaasaa dhib iigu filan. Ummaddana saasoo kale u wada dhiban yihiin. Mar walba oo madax baxaysa ama madax imaanaysa waddada waa la xiraa. Dhinaca dowladda waxay dhahaan sababo ammaan darteed waa. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa ammaanka si kaloo khayr qabta in lagu bedelo oo ummadda xayirnaanta waddooyinka laga qaado, sababtoo ah naftirkeena hadalladii heer laga cabsadaa la taagan yahay. Ma cabsanayna, waa cabsi beel, dhimashaan u joognaa. Hadday dowlad tahay waxaan ka codsanaynaa in wadooyinka xirnaashihiisa keliya ma keenta amniga. Amniga wuxuu ka imaadaa shacabka iyo ciidanka, ciidamadooda dib ha ugu laabtaan, dalkana nidaam fiican oo dhammaystiran ha la imaadaano. Muddo hal saac iyo bar ah waa hadda intaan soo socday, hal saac ku dhowaad waa soo socday, bar ma ku dari kara, laakiin hal saacadoodaan soo lugeynaya. Madiinaan ka soo baxay, Saybiyaana halkaas koraan ka soo maray, waddadii way xiran tahay, hataa dadkiyaab isjiiraab dhinacaas oo kuwa inta ka imaanaya, kuwii xagga ka baxaya rafaad isku qabo. Hadda inta aan taaganahay xoogaa waa highway, waa fiican tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa maslaxad khayr qabta oo dhammaystiran Soomaaliya guud ahaan, dal iyo dibadba inuu Ilahay u keeno.
Wallaahi niyahow, dhibaato aad u badanay nagu haysaa waddooyinka xiran. Dadka shacabkaan dhibaatay ku haysaa, annaga dhibaatay nagu haysaa. Waxaa laga yaabaa qof maanta shaqaalaha oo dee xooggiis kusoo shaqo tago $3 iyo wax lamida helaya inuu saddexdii doolarba baawar ku raaco ama dee aysan noqonba sidii uu rabay. Marka nin wallahi dhibaatada aad iyo aad u weyn, waxaan wax laga sheekey kara maaha. Wallaahi niyo ammaanku dee waddo la xiro iyo dad la celisho iyo dad la dhibaateeyo kuma yimaado, laakiin ammaanka waxaa laga rabaa dadka ka shaqeynaya dad inay yihiin ammaanka loo tababaray, u tararengareysan oo dee qaab kale in loo wajaho. Midda kale, madaxweyne markuu imaanayo adduunyada waa aragnaa madaxweynaha 15 daqiiqa camalaa waddada la xiraa, laakiin waddo 48 saacadood ama 72 saacadood u xiran madaxweyne guri ku jira in loo dhibaateeyo 4 milyan oo dad ah waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sababtoo haddaas waxaas dad oo haddaan ag taagan fiiri, nin walbaaba xooggiisa kusoo shaqo tagay, meel ku shaqeeyan male, inta irida waa xiranta. Marka dee waxaan wax laga sheekey kara maaha. Aas qaran waa aragnay, dee aas meyd waa aragnay, wax noo dhiman ma leh, waxaan laga sheekey kara waxaan maaha.
Runaantii shalay toole oo Sabti ahayd ilaa maanta Axad waa lugeynaynaa, annagoo leh imtixaano iyo waqtiyo adag. Ilaa isaaka 2 hours soo lugeynaynaa. Dowladdu waxaa ka codsan lahayn haddii waddooyinka xirayso inay mararka qaar waddooyinka noo furto, haddii arday nahay dadkii masaakiimiinta aad iyo aad u lugeynayaan. Runaantii saameyn weyn ayay nagu yeelatay midaas. Xaalad kasta haddii waddo loo xirayo dhibaatadeeda ayay leedahay. Annaga saaka arday nahay, waxaa kusoo lugeynaa Xamarweyne, hadda waxaa u soconaa Banaadir, ilaa ay waa arkaysaa waddada saa u xiran tahay. Waxaa sameyna ma naqaanaa, danta waxay nuu kalifaysaa inaan lugeyno. Haddaan shalay jiifanne, maantana ma jiifan karno. Waayo shalay waxaas dhahanay madaxweynaha imaanaya, saas darteeda waddada loo xiray, laakiin maantana waa ujeedaa haddii madax kasta waddada uu maro loo xirayo, annaga maxaan dalka qabanaynaa? Maanta dowladda waxaa tala ahaan ugu soo jeedin lahaa inay sidaan wax ka bedesho ee xal u keento ummadda shacabka. Shacabka ayaa dowlad lagu yahay. Dadkan oo masaakiimiinta oo magaalada qoraxda waa ujeedaa, maarsaa la joogaasay qoraxdu kulushahay. Waxaa codsan lahaa xal kale inay u keento dowladda midaan.
Tabeelaan ka imaan shaq doonana, maadaama magaaladii iyo meesha waa dheertahay, anaga shaq doonaan iska nahay, wadanka way xiran tahay. Waa kan hadda ilmeheen, waa kan hadda ninkaas joogan waxay leeyihiin suuyin wadin oo saan isku xiriyay. War hadda dowladda waxaan ku codsanayna inay waddan inuu furaan, qof kasta madax imaanad oo wadda lagu xiraayo markaas camal ninkaas islaam, ninkaas islaamaan dhahay maxsan ninkaas maxsan deeriyahay. Qof walba oo iska baana wadda lagu xiraayo micnaha saa dowladda waxaan ku codsanayna hadda micnaha oo saana tahay in wadda lagu furo oo halaasan dowladda ku codsanayna. Ilmehena waa kuleen fadhiyaan, unguraan nol suuyo, waxaa nol suuyo ilmaha wadda xaram ka saay hadhow. Ilmaha cunay kaar cunay kaar ilmaha wadda xaram ka saay kuwaas ilmaha ungurey kaar ilma yar waaye. Waddada waxaan cabsanaa dhow in wadda furo, dadku walaalin waaye, haasa dowladda ku codsanayna. Wixii oo ninta beelaha ma tabeelaha iyo meeshaan rabno waa fogtahay. 3 saac, 2 saac ma lagu socnaa, 2 saac, 3 saac lagu socnaa magaaliya, 2 saac lagu socnaa wajeedaa.
Onkod Aadan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.